Bajaajley inaan iskugu tagno, aan xoolo qalino, aan guddoomiya aan caam u akhrinaynaa taftiis falaqa dhahno.
Sababta qoray ma wadano, hubna ma wadano, inay maalin wax lagu soo dul saarto nama qabato.
Aniga dowladdu waa u shaqeeyaa. Shan mar ani keliya canshuuranaya, booliisku hal mar xataa ma canshuurna, hal mar.
Haddii dowladda ay aragtay oo ay u aragtay in arrintaas ay riski tahay, ani shakhsiyan wax problem uma arko.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo weliba iyo hasaaren awaamir iyo markaasi kaxanabayaan ini bajaajtii weliba mootofekomte, gaar ahaan bajaajta ero lakaraha dadku badan saddex qof. Sidoo kalena mootofekomte dadka wadaayan weliba aan ka baaqana inay koofiyad iyo hiiridaan. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba gaar ahaan dadka bajaajleyda warteel karlaadii, iyo weliba markaasi aragtida ku weydiiday taageerada arrintaasi ee markaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hasaareen, iyadoon markaasi qaar iyo taageereen waan hadhawaayaan go'aankaas. Meele qaar kumid ah markaasi arrintaasi cabashiyo ku muujiyeen, iyadoona iyo ka sheegan inay ana booska afraad yeelata dowladda, waana canshuurtii dowladda yeelata, saas daraadiyana iyo unkumaaramaana inay markaasi lan afraad iyo qaadan. Haddaba waana qaar kumid ah warteel karlaadii shacbiga in warram.
Aniga shan qof aan weeda u qaadaa, min nus doolaraan ka qaataa, $2 iyo bar ma tahay. Marar qaar markii oo albiri ay dhahaan $1 doolaraan qaataa, meeq waay? $5 ma tahay. Adi marka waxaa adnoo canshuur ku siinaayo adi awaamir calaa keefak isku soo day. Horta wasaaradda gaadiidka annaga maxaa waay, anagii gobolkaaba is haysanaba waqti xaadirkan waxaan isku haysanaa ceelqalo in loo dhiso. Ma aha wasaaradda gaadiidka marka annaga aan dheragsannahay oo 2000 oo bajaaj ama 10,000 oo bajaaj ee magaalada Muqdisho ka shaqaynayso, ayna adigana amri kartaa wasaaradda gaadiidka annaga, sababtoo maba ka yeelaynaba annaga. Hadda bajaaj kasta maalin kasta lagu soo diraya, marka bajaaja hadda badda yaalo intee loo wadaa? Markaan waxaa waaye miya waddana mana loo hayo, halkaan waddaan haysanaa, waddooyinka dhan waa la xiray. Asi micnaha ciidankan in mashaar loogu daro oo ciidan walbo afar cunug, shan cunug dhagax meesha u yaal la geeyo, dhagaxna laga qaado, annagana aan marno, maxaa ba'ay asi?
Wasaaradda gaadiidka wax warkeertay soo saartaa. Sida horta maamul dowla haddaa tahay, war soo saar, warkii ha fulo. Annaga warka nagu soo saar saddex qofood waa fulinaynaa, laakiin warkaa hore u soo saartay oo bajaajka tir dalka ugu celinaa fuli, annaga waa sharci waana qabanaa markaas. Laakiin adigii inaad hadashid, intana hadalkaa isla markii bedishid ee bajaajka taargada afkooda loogu geeyo, bajaajkan afar qof ka badan ma qaadi karta la yidhaaho, saddex qof ka badan ma qaadi, fasiraadeeda waxaa waaye bajaajka inay soo badato, inay soo badato, inta dhiman inay badda galaan, inta hadda joogto daraagiska inay hore u baxaan, inta maanta shaqaysanaysa ka cararaan dalka. Intaas waa inta ay rabto wasaaradda gaadiidka.
Wallahi ni horta markii xaqiiqada laga hadlo, jaajka waxa loogu talagalay waa saddex qof oo gadaale iyo darawalka wadaayo waay. Macnaha qofkan geeska la fadhiisanayo waa cariirin qofka lagu cariirinayo iyo in lacagta siyaado in la raadinayo waay. Dowladda hadday u aragtay in ay riski tahay, ani waxaan qabaa in wax problem aysan ka jirin arrintaas, oo macnaha irsaaqadan Ilaaha bixiyo. Qof gees kaa raacaya waxaa laga yaabaa inuu nus dollar ama waxa noocaas oo kale inuu wato, nuskaasna waxaa laga yaabaa inuu hadhow riski kuusoo jiido.
Qofka afaraad dowladda iskale, lacagta dowladda ah qofka afraad aa laga xaliyaa, waayo dowladda lacagteedu waa waajib. Xataa salaadda way ka daran tahay dowladda lacagteeda, waayo salaadda cudurdaar ay leedahay, laakiin dowladdu lacagteeda wax cudurdaara ma laha, waa la iska rabaa le taas. Marka waxaa la rabaa in booliisku barnaamijkaas aad u fiican. Horta saddex qof in la qaado aad ay u fiican tahay, annaga xataa waa noo fiican tahay, laakiin qofka afaraad waxaa iska leh dowladda hoose. Dowladda hoose marka qofkaas afraad oo dowladda hoose halka doolar lagu raadiyo, ma dhici kartaa in booliiska amar ay kasoo saaraan, maadaama qofka afraad ay diideen, in la dhimo lacagta oo 10 laga dhigo, si dadkaana saddex ay u qaadaan, $10-ka aad markaas laga xaliyo?
Maya, waxaa jirta hadda, waxaa jirta saddex qof oo waaweyn ee ilmo yarartay wadana ee korka saaranaya, taasoo kale macquul waa. Laakiin dad culus ee amba shan qof amba lix qof oo waaweyn maba qaadan karna aniga. Laakiin saddexda qof aniga waa waxay hadaa darawal aan arkano inaa kaliga fadhiistaa jecelahay, ee saddex qof ee layla fadhiista ma jeceli. Marka saddex qof in la qaado waa soo dhaweynaynaa.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo awaamirtaas iyo hasaaren shacabka Muqdisho ama markaasaan bajaajleyna iyo weliba aan ku warnagana sodon waa tahay. Haddaba arrintan fuli doonte mayse markaasi la falahaye 25 ko markaasi ka asteeyeen maalintan ka dambeeyay markaasi go'aankaasi fulo booliska Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteel Karlaadi, Tarebiano, Muqdisho.